In ka badan 75 xildhibaan ayaa ka soo xaadiray kalfadhi aan caadi ahayn oo la isugu yeedhay xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland. Kalfadhigaasi oo ajantiisu ahaa iswaafajinta wakhtiga loo qoondeeyey inay qabsoonto doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka. Kalfadhiga oo shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku furmay sida tan.
Kalfadhi aan caadi ahayn baynu maanta isugu nimi oo ku saabsan codsigii ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Wixii aanu anagu soo jeedinayno waxaan u dhiibanayaa Siciid.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ee ka soo xaadiray kalfadhigan wuxuu ku wargeliyey kana hor akhriyey waraaqu madaxweynaha Somaliland u soo gudbiyey Golaha Guurtida Somaliland si isu waafajiyaan wakhtiga axsaabta siyaasadda iyo komishinku isu waafaqeen inay qabsoonto doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka.
Madaxweynaha waraaquhu waa badan yihiin. Qoraal kaletana wuxuu ka yimi saddexda xisbi qaran. Warqadda guddoomiyaha, warqadda madaxweynuhu waxay ku taariikhaysan tahay 23-kii bishii koowaad 2021-ka. Ku guddoomiyaha golaha guurtida, ogeysiin guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin komishanka doorashooyinka qaranka. Ujeedo: iswaafajinta go'aankii golaha guurtida, soo jeedinta komishanka qaranka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Guddoomiye, markaan arkay go'aankii golaha guurtida ee sumadiisu tahay GKSL G 041/2019, kuna taariikhaysnaa 24-kii bishii koob iyo tobnaad 2019-kii, ujeeddadiisuna tahay go'aanka muddo kordhinta golaha wakiilada. Markaan arkay qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay KDQ HK 002/2021, kuna taariikhaysan 16-kii bishii koowaad 2021-ka, ujeeddada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 2021. Markaan arkay qodobka lixaad faqradiisa koowaad diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar 91/2020 oo qeexaya in komishanka cayimo doorashada la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka. Markaan arkay qodobka 42aad faqradiisa labaad ee dastuurka oo dhigaya in madaxweynuhu ku dhawaaqo doorashada golaha wakiilada ee cusub bil ka hor dhamaadka muddaxileedkii golihii wakiilada ee hore. Markaan arkay qorshaha sida wadajirka ah ee iskula qaateen komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddexda xisbi qaran oo dhigaya in muddo 9 bilood ah lagu qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba, waxa aan halkan idinku wargelinayaa in xukuumaddu dhammaystirtay dhammaan arrimihii ku xidhnaa qabsoomidda doorashooyinka sida dhaqaalaha, amniga, sharciyadda iyo diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo wixii la mid ah. Sidoo kalena ay dhammaan xisbiyada qaranka iyo yuhuunka shacabkuba ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashooyinka isu sidkan. Sidaa darteed, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad waafajisaan go'aankii golaha guurtida ay sumadiisu ahayd GGKS G 041/2019-kii, kuna taariikhaysnaa 24-ka bishii koob iyo tobnaad 2019-ka, maalinta komishanka doorashooyinku Qaranku u soo jeediyeen in loo cayimo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee cusub oo ah 31-ka bisha Meey 2021-ka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa xildhibaanada golaha guurtida ku wargeliyey kana hor akhriyey guddi ka kooban 31 xildhibaan oo loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan soo jeedinta wakhtiga loo qoondeeyey doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada.
Guddigiina waa idiin akhriyaya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali, Siciid Cabdulaahi Yasir, Axmed Obsiye, Cawil Cabdulaahi, Caydiid Cabdi Maxamed, Axmed Daahir Jirde, Cabdiraxmaan Axmed Aareeye, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Axmed Nuur Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Qowlan, Cabdicasiis Jaaxnuud, Cabdixakiim Cumar Bareeye, Axmed Yuusuf, Siciid Xuseen Uruuse, Axmed Maxamed Cabdi Shide, Maxamed Shire Faarax, Cawil Dawiil, Raaligahu Cawil Dawiil, Cabdirasaaq Haybe, Cumar Nuur Riyaale Khayre, Axmed Xaaji Cabdi ma joogaa? Axmed Xaaji Cabdi, Muuse Xaaji Cabdi, Axmed Maxamuud Diiriye, Maxamed Aw Axmed, Siciid Maxamed Cusmaan, Mamduux Cusmaan Xasan, Maxamuud Xareed, Jidde Siciid, Xiisi Ciise Jaamac, Cawil Xuseen Axmed, Cabdinaasir oo xogayaha.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.